Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dareensan muhiimadda uu cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu leeyahay qaranka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in mar kasta la helo meel ku filan bulshada oo tayale, laguna kordhiyo adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee baahida loo qabo, maadaamay bulshada Somaliland ay marba marka kasii dambaysa ay sii kordhayaan oo ay sii badanayaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka jawaabaya baahiyaha kala duwan ee shacabka, waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo qaranka muhiim u ah, kuwaasoo ahaa qaybo cusub oo ay ka mid ahaayeen qaybta bukaan socodka, qaybta dhalmada iyo xanuunada dumarka iyo qaybta soolarta ee laga dhaliyo tamarta cadceedda, kuwaasoo ahaa adeegya cisbitaalku u baahnaa, looguna adeegi doono dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka iyo kuwa u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu soo kormeeray markii uu xadhigga ka jaray mashaariicaha si kala duwan qaybta lagu xanaaneeya carruurta bilaa nafaqada ah ee ku jirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbixin ka siinaya mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalka iyo weliba madaxda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kuwaasoo madaxweynaha uga waramay adeegyada caafimaadka iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ka jira cisbitaalka iyo sida lagama maarmaanka u tahay in markasta loo dadaala cisbitaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gudihiisa, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka, Dr Axmed Cumar Askar, waxaana uu ka warramay mashaariicdaasi qaybaha ay ka kooban yihiin.
Solar power oo maaragtay noogu xiran 80 blade baa la dhigay. Wuxuu noqonayaa ilaa 50 kVA watts ayuu noqonaya oo cusbitaal kusoo kordhay dabkiisa. Waxaa kaloo inoo dhiseen gurigan aynu iminka joogno oo qaadi doona ilaa 60 sariirood, oo isagana ah tiradii sariiraha ku kordhin doona 60 sariirood ee cusbitaalka. Waxaan ku tala jiraa gurigan in aynu usoo raro dumarka dhalmada, aynu ka dhigno qaybtii dhalmada iyo qaybtii kale cudurrada dumarka iyo qaybtii kale neonatalka, oo intaas sii joogaan inta dhismahaasi uu dhammaystirmayo. Waxaa kaloo ay dhiseen, ay nala dhiseen oo diyaara imika aynu isna aynu soo xadhigaad ka soo jartay, waxa weeyaan dhismihii bukaan socodka.
Mrs Carolina oo ku hadlaysay magaca hay-adda UNHCR ayaa dowladda Somaliland ku ammaantay sida ay ula dhaqanto dadka qaxoontiga ee ku nool Somaliland.
On behalf of UNHCR, we like to thank you, Your Excellency, for the good cooperation. And wherever I go, I give the example of Somaliland. Somaliland can become the example in the region of how to treat refugees and asylum seekers.
Anigoo ku hadlaya magaca UNHCR, waxaan jecelahay in aan kaaga mahad celiyo, madaxweyne, xidhiidhka fiican ee inaga dhexeeya. Meel aan joognaba, Somaliland waxay tusaale fiican u tahay geeska, gaar ahaan marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqda qaxootiga. Waad mahadsan tahay, madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay.
Madaxweyne, waxa weeyaan waa anigu waan aad baan u faraxsanahay oo waxa weeyaan cusbitaalkii guud ee nationalka ahaa ee Hargeysa ayaad maanta goobjoog labaad ka tahay, innagoo meel halisa oo wadnaha caafimaadka ummadda ku beegan aad xadhigga ka jartay. Tii ka horreysay waxay ahayd tii aad xadhigga dhigaysay. Arrintaas waxay muujinaysaa, waxaan kaloo dabayna halkan ka sheego, madaxweyne, intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaado, shaqaalaha caafimaadka oon anigu ugu sarreeyo oo intaa la shiraysay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aad ugala hadlaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in bulshada Somaliland ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isagoo soo jeediyay in kor loo qaado tayada cisbitaalka. Waxaanu u mahad celiyey madaxda wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha kala duwan.
Bahda caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaa u haysaan waynu ka wada hadalnay. Markaynu soo koobno, naftood horayaalun baatiin odhan kara mayna shaqaalaha caafimaadka, waayo shaqaalo waa ninka 10 saacadood, 8 saacadood shaqeeya, la siiye ujuuro ku filan wakhtigu shaqeeyey. Dee run ahaan dhakhtar iyo nurse iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqaysa cusbitaalku Dee dhakhtarka intaad dadka u hurtaan, dadkiina waa idiin ogyahay inaad ugu shaqaysaan mustawac ee aynaan odhan karin ujuuro ku filan baa la siiya dadka shaqaalaha. Dalkuna saas buu ku dhismaa. Dad badanoo ila midina waa jiraan, macallimiintaa ka mida, wasaaradaha badankoo dhan baa ka mida. Insha Allahu idinku haddaad mutadawacaataan, carruurtiinna ayaa heli doonta mushaaharo wanaagsan iyo shaqa xuquuq leh iyo beshan. Dhammaanteenna tawracaasaa lagu soo wada shaqeyno, dalkana ku dhisannay, meel wacanna waynu ku joognaa. Adkaysigaa samarkaasina waa inoo ballan dhammaanteen inta qaranka u shaqaysa. Waana halkaa waxaynu kusoo gaadhnay. Dad naftooda u hurun baa dalkan dhisa, dad ka danaystaa ma dhisaan, dad ka carara oo intuu meelaha qaxood ka soo qaato usoo shaqo tagaana ma dhisaan, dadkaa naftooda u hurun baa dhisa.
Mashaariican kala duwan ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sida rasmiga xadhigga uga jaray ayaa ka mid ah kuwa lagu dardargelinaya adeegyada kala duwan ee cisbitaalka guud iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay u hayso bulshada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.